Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeen Axad ay sii baacisasnin ayaa soo gelaysa 21-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada aad daawan doontana waxaa ka qayb noqonaya safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya amar kusoo rogtay shanta madax maamul goboleed ee joogta magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay amarka lagu soo rogay? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Danina waxa uu shaaciyey in ciidamo lagu weeraray xarunta ay ka degan yihiin Xalane, waxaana uu meesha ka saaray shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamkuna waxa ay ka hadashay shirka lagu wado in beri uu ka furmo xerada Afisyooni ee ciidanka cirka. Taliska booliiska Soomaaliyana waxa uu ka jawaabay habalheen maalmihii ugu dambeysay taagneeda, gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay loo habalhayeen ciidamo lagu wareejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doonta. Haddee tahay markii kugu horeyso noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in ciidamo lagu weeraray xarunta ay ka degan yihiin Xalane, waxaana uu meesha ka saaray inuu jiro shir lagu wargeliyey ka qaybgalkiisu arrimaha doorashada looga hadlayo. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuusan war ka hayn shirka la sheegay inuu beri ka furmayo xerada Afisyoone ee wadatashiga doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in baraha bulshada ku arkeen qoraal madaxtooyada Farmaajo ay soo saareen, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ku baaqaya in shirka maalinta berito Isniina uu furmo. Waxaana uu caddeeyay in ilaa iyo xilligan aysan jirin shir rasmi ay og yihiin. Shirka beri furmaya ilaa iyo hadda wax rasmi aan ognahay oo aan u fadhino ma jirto, balse taasi waxaa kasii daran maxaa bashir laga qaybgalaa meeshii aan u maleynaynay inay amni tahay oo AMISOM tiri annagaa amnigiina sugayna. Waxa ay beesha caalamku nagu casuumtay ayaa xalaya nagula soo weeraray oo afarta dhinac ciidamo nagala dhigay, waxaana ciidamadaas u fasiranay inay la mid yihiin kuwii 19-kii Februaayo weeraray madaxdii hore ee qaranka, ayuu yidhi Siciid Deni oo wareysi siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ku adkeystay inqilaafka doorashada ka taagan ka hor laga hadlo arrinta ciidamada uu sheegay inay si gaara u isticmaalayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey in ilaa iyo xalay saaka ciidamo dheeraada soo dhoobeen aagga uu ku yaalo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay Muqdisho u tageen martiqaad ay u fidiyeen beesha caalamka, sida safiirka Mareykanka iyo wakiilka UN-ka. Waxaan halkaana u nimid ama ku nimidba martiqaada aan ka helnay beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Donald Yamamoto oo baryahan ku howlanaa sidii ay dhinacyada isugu keeni lahaayeen kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya, ayuu wareysiga ku sheegay Saciid Deni. Saciid Deni Axmed Madoobe xilligan waxaa soo wajahay qalqal xoogan, iyadoo dowladda Soomaaliya la sheegayna ciidamo dheeraad ah ay geysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la ogyahay in taliska garoonka la hoosgeeyey taliska guud ee qeybta gobolka Banaadir uu ka arrimiyo sarkaalka lagu magacaabo Saadiq John. Markaan eegno arrimaha ciidankaasi ku saabsan, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka hadlay arrinta saacadihii ugu dambeysay sida weynta u hadalhayeenna xubnaha uu la xiriirtay in garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde la geeyey ciidamo hor leh. Xijaar ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidan hor leh oo lagu daabulay garoonka Aadan Cadde kadib markii taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya uu saldhigga garoonka hoosgeeyay taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, kaas oo markii hore ahaa mid madax bannaan. Waxaan xaqiijinaynaa in hogaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed aysan wax ciidan cusub ama dheeraad ah ku daabulin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ayuu qoraal ku yidhi taliya Xijaar. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwa AMISOM iyo kuwa kale amniga ka shaqeeya aagga loo qoondeeyey inay ka shaqeeyaan ayaa ku hoolan shaqada maalmaha qaadanaysa ee islamarkaana sugidda amniga garoonka ah. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay shalay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu walaac ka muujiyay in taliska booliiska uu saldhigga garoonka ku wareejiyey gobolka Banaadir qeybta booliiska, isagoo farta ku fiiqay in ciidamo horleh lagu daabulayo, gaar ahaan Haramcad oo ka tirsan booliiska federaalk Soomaaliya, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabadan uu qaaday taliyaha booliiska ee saldhigga garoonka uu hoosgeeyey taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, balse wararka ayaa sheegaya in dana siyaasadeed laga leeyahay arrinkaasi. Markaana waxaan eegaynaa Donald Yamamoto. Waxa uu amar dul dhigay madaxda shanta maamul goboleed ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeysay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa amar ku siiyey madaxda dowlad goboleedyada inaysan jirin cid Muqdisho ka tagi karta ilaa heshiis laga gaaro doorashooyinka wadanka. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay isagoo sii adkeynayay war-saxaafadeedkii beesha caalamka.
Ayuu ku sheegay in aanu fashil ku ahayn ikhtiyaar loo baahan yahay in heshiis laga gaaro oo aan la bixin magaalada Muqdishona laga tegin. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan hadda doorasho, ayuu Donald Yamamoto ku magacdhabay shanta madaxweyne maamul goboleed. Warar soo baxaya ayaa tibaaxaya in mid ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xiriir la leh Villa Soomaaliya uu doonayay in uu ku laabto deegaan doorashadiisa ama deegaanka uu ka arrimiyo, waxaana fariinta safiirka ay digniin u ahayd in Muqdisho laga tago iyadoo aan la shirin. Ila wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa xulashada wararka u duusiyey in Villa Soomaaliya ay sameynayaan dhowr tallaabo oo shirka lagu fashilinayo, maadaama ay ka caroodeen in loo hogaansami waaye baaqyadii hore usoo diray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa ku wada sugan magaalada Muqdisho, iyadoo Koonfur Galbeed madaxweynaheeda maamule Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta uu soo gaaray Muqdisho, iyadoo si heer saraan loogu soo dhoweeyey. Shirka loo balansan yahay inuu dhex maro madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaa beri ka dhici doona xarunta Afisyooni ee garoonka diyaaradaha, waxaana la ogeyn qabsoomidda shirka, maadaama Siciidani uu ka dhawaajiyey inuusan jirin shir lagu wargeliyey, islamarkaana ay ka arkeen baraha bulshada uu keliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey beesha caalamka ayaa ku howlneed qabsoomidda shirkaasi, waxaana dhinacyada dadaal xoogan ay ugu jireen sidii loo qaban lahaa oo madaxda isku horfadhiisan lahaayeen. Goorsii horeysay beesha caalamku waxay ka hadashay shirka Afisyooni. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay shirka lagu wado inuu ka furmo Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni oo ku dhow xerada Xalane, oo ah saldhigga ugu weyn wakiilada caalamka iyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Qoraal ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan wadahadalkaasi xalka loogu baadigoobayo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya una dhexeeya hogaanka Soomaalida. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shirmadaxeedka dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaasoo lagu qaban doono aagga laga ilaaliyo gegida diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana lagu dhawaaqay inuu bilaaban doono 22-ka Maarso 2021, ayay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen xubnaha beesha caalamka. Waxaan ku boorinaynaa inay si dhaqso leh u shiraan aynu u muujiyaan hogaamin, iyaga oo ka ambaqaadaya soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo 16-kii Februaayo 2021, si loo hirgeliyo hanaanka doorashada 17-kii Sebtembar 2020, loona gudbo doorashooyin iyadoo aysan jirin dib u dhac. Waxaan sidoo kale dhiirigelinaynaa la tashiyada lala yeelanayo saamileyda kale ee dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada iyo sidoo kale sharci dejiyaasha muhiimka ah, si loo dhageysto aragtidooda loona xoojiyo geedi socodka doorashada, islamarkaana ay u hesho taageero ballaaran, ayay hadalkoodu raaciyeen. Nooma muuqato wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin karo hanaan doorasho ee 17-kii Sebtembar iyadoo la raacayo jadwal si dhaqso leh u hirgala, si loo qabto doorashooyin nabdoon, labada ogol yahay, xor iyo xalaal ah, lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada beesha caalamkuna ma taageeri doonaan geedisocod aan loo dhammayn ama mid barbar socda ama dadaalo horseedaya kordhinta muddaxileedyadii hore u jiray. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay gaaraan xal siyaasadeed oo nabadoon oo horseedi kara doorashooyin, ayna sameeyaan tanaasul laga maarmaan u ah danta qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, ayay tibaaxeen. Saaxiibada beesha caalamku waxay sii wadayaan dadaaladooda ku aadan isu soo dhoweynta saamileeda Soomaaliyeed, waxaana mar kasta ay ku celinayaan sida ay uga go-an tahay inay taageerto hirgelinta geedi socodka doorashooyinka mar kale la isku afgarto faahfaahintiisa, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka beesha caalamka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku jooga howlo shaqa magaalada Muqdisho waxa uu hoyga uu ka degan yahay magaaladan ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan. Kulankan ayaa aada looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muhiimadda ay leedahay isfaham buuxo laga gaaray qabsoomidda doorashooyin lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Hirshabelle, gaar ahaan fatahaadaha, maadaama lagu guda jiro xil roobaadka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxa uu ka waday kulamo looga hadlayo arrimaha ka taagan muranka doorashooyinka, waxaana uu la kulmay xubno dhowr ah oo saamileeda siyaasadda ay ku jiraan, waxaana ku jira in kulan ay la qaateen xubno ka tirsan midooda musharaxiinta, isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo xogihii kulankaasi kasoo baxay siyaabooyin kala duwan loo macneeyey, waxaana Cali Guudlaawe uu ka mid yahay xubnaha lagu tiriyo in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, uu la safan yahay, waxaana uu ku jiraa maamulaba la sheegayo in shakiga ay gelinayaan qabsoomidda shirka lagu wado in beri uu ka furmo magaalada Muqdisho, gaar ahaana teendhada Afisyooni, xerada ciidanka cirka Soomaaliyeed.
Guud ahaan warka habeenee janaalka Xulashada Wararka waanageynta daawad, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii kugu wareysan oo soo booqata, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka laagaray, gabaleelkana furo. Mahadsanid. Intaan ku kulmi doono warceenkan oo kaleenta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wabarakaatu wabarakaatu.